Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenani waa kii labaad ee ka mid ah kitaabkii 300 oo xadiid, boqolkiisii saddexaad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 11aad, fadlu ta'miini khalfa alimaami. Fadlu ta'miini, aamiinsiga iyo aamiinta fadligeeda, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa la aamiinsado markii waladaaliin uu yidhaahdo, fadliga ku soo arooray. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii ammana uu aamiinsado oo aamiin yidhaahdo al-imaamu imaamku, fa amminuu, idinkuna aamiinsadoo aamiin dhahaya. Fa innahu amar yeeshaaniye man qofkii waafaqa ay ku hagaagto oo haleesho ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira waa loo dhaafayaa lahu ruuxaas maa wixii taqadama hormaray ee min dembihi dembigiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa imaamku markuu faatixada akhriyo waladaalliin uu yidhaahdo inuu aamiinsanayo. Kow. Labo, wuxuu ina tusinayaa dadka ma'muumiintaa ee imaamka ku xiran ee uu tujinayo imaamka aamiinsigiisa inay ku dayanayaan, oo markuu aamiin yidhaahdo xagga bilowga aad moodid inuu asagu ka hor bilaabayo, inay ka dabageynayaan aamiinta. Saddex, xadiidku wuxuu tilmaamay haddii la isla helo saddex waxyaalood dembi dhaaf in laga helayo: imaamkii aamiintiisii kow, ma'muumiintii la tujinayay aamiintoodii labo, tii malaa'igta saddex. Saddexdaasu inay iswaafaqaan haddii la helo, waxaa ka dhalanaya oo ka ratimaya dembi dhaaf. Ilaahay baa qofkii aamiin yidhi, hadday dad badan ahaayeen iyo hadduu hal qof ahaaba, Ilaahay dembigiisuu dhaafaya. Weliba dembiga la dhaafayo meeshaa uu taagan yahay wixii ka horreeyey ee dembiye uu ku galay waa la dhaafi. Xadiidku ma una kala qaadin dembigaasu inuu yahay dembi yar iyo inuu yahay dembi weyn ee kabiire ah, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin dunuubta waxyaalaha noocaana lagu dhaafaya waa sakaa'irta, kabaa'irtuna toobadkeen bay u baahantahay. Xadiid baa jira tilmaamaya Yuhuuddu waxyaalahay ugu nicib yihiin waxaa ka mid ah oo ay nagu xasdaan imaamku markuu wala daalin yidhaahdaa aamiin gadaashiisa in la yidhaahdo. Aad bay u nicib yihiin, sababtoo ah waxaa Ilaahay laga magangelayay, laga ducaysanayaa waxaa ka mid a yuhuud. Dad dhan oo tukanayo, malaayiin oo daafaha caalamka ku tukanayo, maalinkii intaasoo jeer aamiin odhanaya, Ilaahu sidii yuhuud iyo waddadoodii hana marini, aad bay uga xumaadaan oo noogu xasdaan oo noogu necib yihiin. Wixii yuhuud ka xanaajinayay diinana waa madlab sharciye wanaagsan. Waxaa jira risaalo uu Xaafid Ibnu Xajar ka qoray, Alkhisaalu Almukafira loo yaqaano, arrimaha dhaafo oo lagu tirtiro dunuubtii hormaray iyo kuweeda dambeeto. Qufira lahu maa taqadama min dembihi, qufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Risaalo uu ka qoray baa jira, raxmatullaahi calayh. Maa shay ayuu u baab yahay yaqra'u ama yuqra'u la akhrinayo fii fajri ljumucati, maalinka jumcada ah fajarkeeda, salaada subax dhexdeeda maxaa la akhrinaya? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, jumucada dhexdeeda, fii salaati alfajri, waa beriga salaadiisa dhexdeeda, Aliflaamiim tanziil assajda iyo wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Macnaha maalinka jumcada ah subaxdeeda labadaas suuradood buu nebigu akhrin jiro. Waxyaaluhu akhrin jiray bay ka mid yihiine, macnaheedu ma aha inuu labadoodoo keliya ku ekaan jiray.
Marka labadoodoo keliya kumuusan ekaan jirine, labadoodaasaa ka mid ah waxyaalaha uu akhrin jiro, weliba uu badan jiray, Suuratu Sajda iyo Suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan. Salaada subax ayuuna ku akhrin jiray oo maalinka jumcada ah. Marka bidaayadii noloshii aadamaha iyo gabagabadiisii iyo wuxuu mutaysanahaya iyo dadka wanaagsan iyo dadka xunxun iyo camalka wanaagsan iyo camalka xun iyo waxyaalo badan bay ka warrameen. Suurado kalena waa lagu tukan karaa, laakiin labadaana u badnaa. Yowmuljumucati, jumcada maalinkeedu, yowmulmuslimiina, muslimiinta maalinkoodii weeye, muslimiinta iska leh. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: naxnu, annaga waa ummatu Muxamede, al aakhiruuna, kuwii dembeeyey baan nahay, assaabiquuna, ee hormarayay, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Uutuu, waa la siiyey, man, dadkii, qablanaa, annaga naga horreeyey. Uutuu, waa la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablinaa, annaga horteen ayaa ahlu kitaabkii la siiyey. Wa uutiinaahu, waana la siiyey, hu kitaabkii, min bacdihim, ayaga gadaashooda. Fa haadaa kani alyowmu, maalinkii weeye, alladii kaasoo ikhtalafuu, ay isku maandhaafeen, fiihi, dhexdiisa. Fahadaanaa, wuu nagu hanuuniyey, allaahu, alle annaga ayuu nagu hanuuniyey maalinka jumcada ah. Faqadan, berri oo sabti ah, lilyahuudi, yahuud bay u sugnaato, yuhuuddaa weynaysa. Wa bacda qadin, berri ka gadaala, lilnasaaraa, kiristaankay u sugnaato, maalinka axadda ah oo axadday weyneeyaan. Xadiidkani dhowr qodob buu tilmaamayaa. Kow, waxaa ka mid ah nebigeennu wuxuu inagu tilmaamay inaynu nahay naxnul aakhiruuna, kuwii dambeeyey. Ummada ahaan haddii la yidhaahdo, ummadda adduunkan jiritaankiisa ummadaha ugu dambaysay baynu nahay, ummada inagama dambayso. Xagga marka zamanka aakhirul umam marka la yidhaahdo, waxaynu nahay al aakhiruuna, taariikh ahaan ummadaha ummadda ugu dambeeyaynu nahay. Nebigeennaa ugu dambeeyey oo la soo saaray oo nebi ka dambeeyaa ma jiro. Ummaddanana waxay tahay ummaddii ugu dambaysay oo Ilaahay uu nebi u soo diray, naxnu alaakhiruun. Xagga waa xagga taariikhda abuurka haddii la yidhaahdo. Xagga fadliga iyo qaymaha iyo ajarka iyo dallacsiinta iyo bila sharafeedka haddii la yidhaahdo, assaabiquuna yowma alqiyaama. Inta Ilaahay uu uun abuuray, ummatu Maxamed baa kaalinta koowaad oo ugu horreeya. Waa fadli Ilaahay. Ummad intaas weliba naga cimri dheer oo laga yaabo kumanaan sana inay cibaadaysanayaan, xaggii ajarkiinni iyo koodii marka la isbarbardhigay inaad adigu ka horraysa xagga darajo ahaan, waa fadli Ilaahay. Assaabiquuna yowma alqiyaama. Ummadihii naga horreeyey kitaabka ayaa la siiyey, way dayaceen kitaabkii. Ama jumcada ayaa la siiyeyoo way dayaceenoo way isku khilaafeen. War jumcada qaata alyahuuda, way diideen. Kiristaankii warqaata, way diideen. Qolyana waxay isku dhejiyeen sabtida, qolyana axadda. Labadoodiiba waxay diideen oo Ilaahay uu ogaa sir ku duugan iyo fadli ay leedaho jumcadii ah. Ummatu Maxamed baa la yidhaha qaato, yidhi waayi. Maalinkaa ummatu Maxamed ay qaadatay ee jumcada ah ayaa waxay tahay usbuuca maalinka ciidda u ah. Waa maalinka ciidda u ah, maalin aad u fadli badan weeyaanoo maalin ay qorraxi soo baxdo oo ka fadli badani ma jiro haddii la yidhaahdo maalmaha asbuuca. Ama maalmaha sanadka haddii la yidhahdo, Carafaa ka fadli badan. Nabigeennu wuxuu leeyahay: fa haada alyowmu aladii ikhtalafuu fiihi, kani jamcada ah waa maalinkay isku khilaafeen yuhuud iyo kiristaan, labaduba waa diideen. Qolyana waxay yidhaahdeen maalinka ka dambeeya jumcada ee sabtidahan rabnaa, waa yuhuudda. Qolyihii kiristaankahana waxay yidhahdeen sabtida maalinka ka sii dambaysa ba annagu rabnaa inay jumco noo noqoto, maalinkaasaa maalin ciideed noo ah. Ilaahay ummatu Maxamed uu waafajiyey. Marka waa ummad wasad oo dhexdhexaada. Marka maalinkaa fadliga uu leeyahay ayuu marka ciwaanku ku tusinaya. Ahmiyatu gusli ljumca, maalinka jumcada ah qubaysigeeda iyo in la ismayro oo qofku uu isnadiifiyo ahmiyadda ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday.
Tacaalaa wuu sarreeyaaye calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiina ugu sugnaado oo wax ku leeyahay, xaqun xaq, an yaqtasila inuu maydho oo qubaysto, fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii beri dhexdoodaba, yowman maalin. Lilaahi tacaala, alla waxaa ugu sugnaaday, calaa kulli muslimin, muslim kasta dushii, xaqun xaq. Muslim kasta waxaa laga hadlaya waa ragga. Xaqa laga hadlaya ma waajiba mise waa xaq sunno ah oo mu'akadoo la xoojiyey? Jumhuurtu waxay qabaan waa sunno xoog badan oo aad u wanaagsan, in laga tagana aysan habboonayn, laakiin waajib ma aha. Jumcada ansixideedu ay qubayska ku xidhan tahay, oo qofkii aan soo qubaysan wax fiican buu ka tegay mooyaane, maalinka jumcada ah dee waxa weeye salaadiisii ma ansixin ma la odhanayo. Toddobadii beriba mar inuu qubaysto waa maalinka jumcada waxa laga hadlayo. Maalmaha kale qubayskoodu wax keena haddaysa jiri laasim ma ah, oo maalan khamiistii hadday janaaba kugu dhacdo, jumcada sugi maysid, waad qubaysan, waana qubays waajiba weliba. Haddana habeenkii jumcada hadday kugu dhacdo tu kale waad qubaysan, sabtidii waad qubaysan, waa qubays. Marka arrin kalaa keenay midka ah. Gabadhii caadada qabtaa la mid oo ama umasha umulbaxaysay oo dhiigga caadada iyo umulbaxi ah, wax toddobadii beri ka yar hadday dhiiggu ku dhammaado way qubaysan. Dayib, waxaa laga hadlayaana waa ragga. Cillada loo jideeyey maalinka jumcada in la soo qubaysto, maadaama uu yahay isu imaatin weyn oo muslimiintu isu imaanayaan, malaa'igtuna ay ka soo qaybgelayso, meeshaasaa waxaa la rabaa inaad la timaadid nadaafad iyo jir la soo mayray iyo dhar la soo hagaajiyey iyo adoo isa soo udgiyey, soo dhaashaday oo soo kareentay oo soo saliidsaday, mujtamaca masaajidka imaanaya muslimiintana aan dhib u geysanayn. Haddii laakiin 7 beri adoon mayran oo banafta iyo shiirka kaasoo kankamahaya aan lagu dhowaan karin aad masaajidkii timaadid, oo dee qofkii ku ag fadhiistaba uu silic ku dhagaysto khudbadii oo yidhaha allow yaa kan kaa kiciya, arrinkaasi arrin habboon ma ah. Wasakhdaa jidhka aan laga mayrin waxaa la mida wax kasta oo nadaafad darro ku tusiya: qaadka, sigaarka, xulbadda, toonta, basasha, waxyaalaha sinjii dhalihee qarmuun, ama xaaraan ha noqdeen asalkooda ama xalaal ha noqdee, qof soo cabbay ama soo cunay masaajidkii inuu soo aado maalinka jumcada ha noqoto, maalin ciideed ha noqoto, salaadaha shantaa ha noqoto, wax fiican ma ah. Masaajidkaa markaad imaanaysid, nabigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama basasha iyo toonta iyo markuu yidhi masaajidka markaad soo aadaysaan ha cunina, cillad buu sheego. Wuxuu yidhi waxa idinku waa dhibsanaysaan, malaa'igtuna waa dhibsanaysa. Qof masaajid soo aaday oo inuu ajar la tago u soo socdaalay oo masaajidkii ku tukaday oo malaa'igtii dhibay oo muslimiintii dhibay oo ilaahina uusan raalli ka ahayn oo ilaahina waxa uu dhibsanayo oo hadhow tagay oo ku haya waa soo tukaday, waa ayaan dar. Marka masaajidka dadka jooga ayaan la dhibin, nadaafadda ha lagu soo dadaala insha allahu tacala. Waxaa la mid a dadka sokaska iyo waxyaalahaas aan iska hagaajin oo sharabaadyadiisii iyo sigisaantii ay shiirayaan oo intaasoo maalmood aan iska dhaqaynin oo masaajidka la imaanaya, xataa meeshuu ku istaagay ay urayso, bal meeshuu ku tukanaya u kaadiyo, arrinkaasi waa halis. Mid khamre soo cabayna isaga kaba sii daranba. Min calaamaati saacati, saacadda qiyaame astaamaheeda wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu, ma dhacayso, assaacatu, saacadda qiyaame, xataa yuqbada, ilaa la qaado, alcilmu, aqoonta. Xilliga qiyaamadu dhacayso waa mar dadkii aqoontiiba laga dulqaaday oo jahligu u batay. Kow. Wa takhura, ay badato, azalaasilu, dhulgariiradu, waa labo. Wayataqaaraba, uu isu dhowaado, azamaanu, xilligu, waa saddex. Wa tadhara, ay badato, alfitanu, balaayooyinku, waa afar. Wayakhura, uu bato, alharju, dilka. Wa huwa dilku harjiguna alqatlu, alqatlu waa dil dil. Xataa yakhura, ilaa uu bato, fiikum, dhexdiinna, almaalu, xoolihiiyo, fayafiida, uu soo butaaco oo soo burqado.
Dhowr qodob oo mid walboo ka mid ah astaamaha iyo arrimaha iyo calaamadaha qiyaama uu ka mid yahay buu xadiidkaa nebigeennu ku jamciyey sala allahu calayhi wasalam. Kow, waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmigu inuu yaraado. Dadkii hore dad aqoon badan bay ahaan jireen, fuqahay ahaan jireen, muxadisiin bay ahaan jireen, cilmiga waaba la xifdin jiray, aqoontoodu aad bay u dhisnaan jirtay. Waxyaalaha ku tusinaya marka saacaddii qiyaame inay soo dhowdahay, aqoontii baa yaraanaysa. See u yaraanaysaa? Dadkii cilmiga xambaarsanaabaa le'anaya, taranna ka tegi mahayaan oo dadkii cilmiga ka xambaari lahaa kamaysan tegin, aqoontoodii waa la dhintay, lagamana dhaxlin. Sheekh hebel waa dhintay, sheekh hebel waa dhintay oo faqiih ahaayo, muxadis ahaayo, luqawi ahaayo, faradi ahaayo, dhaxalka ku fiicnaayo, kadaa ku fiicnaayo, lede wax taran oo cilmina kamaysan tegin. Marka aqoon-yahankii baa le'anaya, arda fiicanna ka tegi maaya. Qodobkaasi mar hadduu bato, astaankii astaamaha calaamadeed ka mid ah, astaamaha calaamadihii qiyaamo ka midaynu hayna. Maantana aad bay u badantaho, jahligu aad buu u badan yahayo waaqica uu nebigeenu bidhaaminayo, ka warramayo, tilmaamayo, maanta waa taagan yahay. Dayib, weliba ayadoo cilmigii uu fudud yahay oo waagii hore suu u adkaa uusan u adkayn ayaa la baran laayay. Waxaa laga yaabaa casharkaa galabta aan akhriyayna cirifka adduunka qof meesha ugu dambaysa jooga inuu isla birri helayo, ka faa'iidaysan karo. Laakiin waagii hore ma jirin arrimaha. Ninbaa hal xadiidoo keliya wuxuu safar u galahayaa ilaa waxa weeye Maka ama Madiina, ilaa Shaam iyo Ciraaq iyo halkaa u lugaynaya, intaa bilo sii soconaya. Innagana hadda waa la fudaydiyey. Xaramka casharkii ka baxaya Maka iyo Madiino isla galabta waad helaysaa, layf asagoo baad helaysaa, oo laga yaabaa toosku u socdaba inaad toos uga faa'iidaysatid. Casharadii baa wada duuban. Kitaabkaad u baahatay waagi hore waxaa laga yaabaa inaan la heli jirin, laakiin meel walba internetkaad kala soo baxaysa, meel walba maktabad baad ka heli, meel walba cilmigu waa yaalla, laakiin kama faa'iidaysanin. Waxaa laga yaabaa masaajidkeennaas intaasoo darsiyoo ka baxaysa, kumanaanka muslimiinta ahee kusoo tukadee yowmiyan kusoo tukanahaya, inta ka faa'iidaysatay cashar ahaan ugu xiran inay tahay in yar, inta baahi u qabtana ay tahay kumanaan iyo boqolaal. Casharkiina la baran maayo, kitaabtii la baran maayo, bannaankaasaa la fadhiyaa, la isaga fadhi ku diriraya, la iska shahraadsanaya, la iska warwareegaya. Laba, waxaa ka mid ah wa takthura azalaasilu, dhulgariiradu inay bataan. Dhulgariirada ayaa badanaya. Arrinkan waayahan dambe aad bay u badan yahay, dhowrkii sano hadda u dambeeyey, intaan waqti horeba la gaarin, inta jeer oo dhulgariir dhacay, ama tanaan joogna ha ka dhaco, ama kuwa aan iga dheerayn ha ka dhaco, caalamul islaami ha ka dhaco, ama kuwa gaala ha ka dhacee, dhulgariiradu waayahan waa batay. Waa astaan ka mid ah astaamihii qiyaamadu nabigeennu uu sheegay sala allahu calayh wasalam. Saddex weeye, taqaarabu zamaan, xilligaa isu dhowaanaya. Wixii bisha ahaan jiray baa asbuuc noqon, wixii asbuuc noqon jiray baa maalin iyo laba noqon, wixii saacadaha tirada badan noqon jiray baa laga yaabaa saacado yar inay noqdaan, sanadkii baa laga yaabaa bil inuu noqdo. Waqtigii baa barakadii ka tegaysa. Ramadaantii hadda ina dhaaftay oo shawaalkeedii hadda lagu jiro, maalmo ka bacdi mid kaloo soo gashaad arkaysaa qofka Ilaahay cimrigu uu simo. Marka waqtigii sidaasuu isugu dhowaaday. Wa tadhara alfitanu, fitooyinka ayaa muuqanaya, bannaanka imaanaya, waxyaalaha fitanka ah, kuwa diineed iyo kuwa adduunyo, oo ay ka mid yihiin dilka, dhaca, kufsiga, boobka, ee xumaha la faafinahayo oo calan wallaynahayo oo calanka lulahayo oo balaayi ay calanka u sido, hadday noqoto mid bidco, hadday noqoto mid fisqi, hadday noqoto isqaawinta, xishoodka iyo isreegashadoo laga tegay, hadday noqoto dhaqankii suubanaayo laga dheeraaday, hadday noqoto xumaha iyo waxyaalihii asraartahay oo bannaanka la keenaya, hadday noqoto fitankaa bannaanka imaanaya, xuquuqdii dadka iyo tii Ilahay baa meel baa looga dhacaya. Markuu nebigu yidhi wayakthura alharju, ayay harjiga garan waayeen culamada qaar baa waxay dhahen ereygan alharju ah waa erey xabashi ah luqa ahaan. Marka nebigu waa u fasiro, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa waa alqatlu, waa dil. Waxaa ka mid ah aakhiru zamaanka hantidu inay aada u tira badato oo dadku hanti lagu farraqo, aad bay waxay u noqonayaan dadkii hantiilayaal, ilaa uu qofku waayo xoolihii sadaqadahay uu bixin lahaa wax ka qaato.
Markaasuu la wareegaya, walaalo aan sadaqa ku siiyo. Markaasuu leeyahay, shalay waa u baahnaa, haddaad isiin lahayd waa kaa qaadan lahaa, laakiin markaan u baahnaa imaada siin, maantana anaba kuwii meelaan geeyaa layla dhaaf. Markaasuu la wareegaya, walaalow sadaqada iga qaado. Intaan taa la gaarin, waxaaga aad maanta haysatid walaalahaaga baahan ee saboolka ah ee danyarta ah ee faqiirka ah wax ka caawaysa, ka waajiba siisaya, sadaqa caadi oo sunnaa siisaya, ku caawi. Ayib, taasuna waa mid ah. Wujuubu lmaxrami, maxram waajibnimadiisa, lilmar'ati haweenayda, fi safari socdaalka dhexda. Haweenaydu markay safrayso, safarkaasu ama safar diineed ha noqdo oo maalan xajiya inay wax aadaysa, ama safar adduunyo oo aqoon iyo inay wax soo kororsanayso, ama meel aadayso ama meel u guurayso, ama qaraabasalaan ha noqotee, haweenaydu markay safrayso inay maxram samaysato. Maxramku waxa weeye waa qof aan gayaankeeda ahayn oo guur u qabanayn: ninkeeda, kay dhashay, kii dhalay, kii la dhashay, abtigeed, waxa weeye waxyaalaha la midka ah, maxram inay samaysato. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, uma bannaana, limra'atin haweeney tu'minu rumaynaysa billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dembeeyey, an tusaafira inay socdaasho oo safar gasho, masiirata yowmin maalin meel loo socdo iyo wa leylatin habeen, laysa macahaa la jirankeeda xaal uusan ku sugnayn xurmatun maxram uusan ku sugnayn, xurmatun ay maxraman maxram oo laha iyada u sugnaaday. Xadiidkani wuxuu tilmaamay xalaal uma aha umana bannaana haweeney. Haweeneydee? Waa haweeney laba tilmaamood laga helay: tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, haweeney rumaysan nolosha bilowgeedoo ah rumaynta Ilaahay la rumeeyo, aakhirka nolosha ugu dambaysa oo aakharana rumaysan. Waa bidaayada iyo nihaayada labadaa. Haweenayda rumaysan xalaal uma aha. Oo kuwa aan rumaysnayn oo kaafiraadka ah oo gaalada ama xalaal bay u taha? Ayagana xalaal uma aha, laakiin xalaal iyo xaaraam iyo kuwaasi kala jecel yihi. An tusaafira masiirata yowmin wa leylati, habeen iyo maalin meel loo socdo, intaa meel loo socdo meel dhan in u jirta inay u safarto ayadoon maxram la socon. Meeshaa la leeyahay maalin iyo habeen, wakhtiga nebigu uu ka hadlayo sala allahu calayhi wasalam diyaaradana ma jirin, baabuurra ma jirin. Gaadiidkii markaa la haystay waxaa ugu dheereeyey baan filahayaa oo caadiga ahaa oo jasiiratul Carabiya la isticmaali jiray dee fardaha iyo. Marka ma gaadiidkaa laga hadlayaa, ma socodka lugtahaa laga hadlahayaa? Maadaamuu waxyiga Nebi Moxamed yahay waxyi xilli kasta iyo zaman kasta la jaan qaadaya, wakhtiguu bilowday ilaa qiyaamu saacati, socod waxa dadku u yaqaanaan miyaa soo gelaya? Waa masale culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, haweenayda muslimadaahi maxramka waxaa loogu sameeyey, qofka maxramka noqonayaa saan sheegnay horta waa qof aan gayaankeeda ahayn kow, waana qof garanaya maxramnimada macnaheeda iyo gabadha aan walaashiisa iyo hooyadii iyo habaryartii iyo eeddadii iyo macnuhu ula socdo. Dumarku waa iska daciif, cadowgoodaa tiro badan, waa la jecel yahay. Dad badan oo maxishoodayaalaha laga yaabaa inay jidka u galaan oo xoogaan oo kufsadaan oo dhibaateeyaan, ceeb iyo subcan xumaa ka imaanaysa. Ayaga laftirkoodii waa iska daciif ah. Marka waxaa laga yaabaa intay qolya raacaan meel dhexe markay marayaan inta looba cagajugleeyo in laga dana dhammaysan karo. Ninka marka waa inuu maxramnimada macnaheeda garanahayo, uusan kaaga dhaqaaqin oo la joogo oo la degan yahay oo la socdo. Laakiin hadduu yidhaha maxram baan kuu noqonayaa, adna diyaaradda beriya raac, anna ta galabta soo baxaysaa soo raaca, ama uu yidhaahdaa dhowr baabuura wada socota, kan ugu horreeya raac, kan ugu dambeeyaan raacaya, halkaasaa kaa waardiyeysanhaya, dee kaasu maxram waxba kama oga. Kay la socotay haddii lagaga faa'idaystana warkama u hayo. Marka waa qof mumayis oo wax kala garanayo oo qaangaar oo maxramnimadii macnaheedii garanaya. Ujeeddada loogu sameeyeyna waa inaan gabdhahaas lagu xadgudbin, dhibaata soo gaarin, cirdigooda iyo sharaftooda iyo midna in la ilaaliyaa la rabaa, aan wax dhibu soo gaarin. Culimmadu waxay isweydiiyaan wixii fitanay lagaga baqayay hadday meesha ka baxaan. Maalan gabadhii diyaarad bay la socotaa, diyaaraddii kaamira ku wada xiran.
Bulshadii waa isu wada jeedaa, qof dhexdeeda wax ku samayn kara lama arko, dad aaminahay la socotaa, ayraboorka ay ka baxaysay ehelkeedaa ka ambabixiyey, kaa ay ka degaysana laga yaabo ehelkeedu inuu ku soo dhowaynayo. Gabadha noocaasoo kaleeta ah maxram iyo kharashkiina aan ka baxaynin, ka bixi karin, safarkaan ay gelaysana u baahan, maxaa uu xal ah? Culamada qaar baa waxay wax dhiba ma leh, way soo xajin kartaa, way cumraysan kartaa haddii fitna aamin laga yahay oo ay rufuqa iyo dad saaxiibaahoo Aamina la socoto, meesha ay degayso, meesha ay marayso, meesha ay ka baxayso. Cilladii loo jideeyey maxramnimada meesha waa ku dhammaystiranti lihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, armay maxram u yihiin intaani? Waa maya. Mar haddayna maxram u ahayn, maxram la'aantii ma safri karto. Laa yaxilu oo Nebi Maxamed ku hadlayna wax sahlan maaha sala Allah alayh wasalam. Sida awgeed gabadhii awoodda ee kari karta inaysan maxram la'aan safrin waa inay ku ekaato hawshaas ayada ah. Min wasaaya alxabiibi, nebigeennii la jeclaayee maxbuubka ahaa dardaaramadiisii wax ka mid ah. Dardaaramo badan buu lahay, dee diintiisoo dhan baa dardaarana, waa un qayb ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Innaga kuweenna waxaa laga yaabaa xaj iyo camal wanaagsan iyo waxbaba ka hadlaynay, fakasho ayagoo inay safraan oo waalidkood iyo hooyadood intay ka safraan oo ka cararaan qaarkood oo teleefoonada dadsadaan, waxa weeye Libiya in laga soo hadlo la yidhaha magafa ay haysta inta ka horraysana halista. Markaasaa laga yaabaa inaynu halkaa lacag kaga bixinno, markay bannaanka yimaadaan aan idhaahno safarkii hore mid ka halis badan oo aan maxram lahayn asna sii raac, oroda Talyaaniga tag oo Jarmalka ka sii galo, sii soco, waan kuu duceeyey, waa ku garab taagnahay. Markaasaa laga yaabaa fawdo iyo kufsi iyo dayac iyo dil iyo waxa weeyaan dhibaatooyin badan inay la kulmaan oo dacdarro ah oo aad u rafaad badan. Marka waa in la is ilaaliyo, gabdhahana la ilaaliyo, ayaguna diinta Ilaahay ay ilaaliyaan oo maxramnimada macnaheeda ay ilaaliyaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay, bihalaatin, saddex. Saaxiibkayga uu sheegayo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibkay oo aan jeclahay ayaa saddex qodob ii dardaarmay buui. Saddexda Abuu Hurayre uu saaxiibkii u dardaarmay innagana waa inoo taallaa. Laa adacu, ka tegi maayo, hunna, saddexdaas, xataa amuuta, ilaa aan ka geeriyoodo. Ma nebigaa ku yidhi saddexdaa ilaa aad ka dhimatid ha ka tegin, mise asagaa nebigu markuu u dardaarmay qorshaystay oo yidhi maadaamuu nebigaygu ii dardaarmay inta aan noolahay dayn maayo? Labaduba waa suurtagal. Maxay yihiin saddexdan? Sawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda laga soomo. Bil kasta 3 bari inuu ka soomo. Bil kasta markaad 3 bari ka soontid, halkii bari waxaa lagaaga soo qaadayaa 10 bari inaad soontay. Halkii bari oo kaleetana 10 bari, halkii bari oo kalena 10 bari. Saddexdii beri marka maxay la mid noqonayaa? Bil qof soomay. Bil kasta markaad 3 bari ka soontid, 100 soom baad noqonaysa, 100 soom ayaad noqonaysa. Saddexdaa beri axaadiis khaasaha ku soo aroortay, maalmo gooniyahoo fadli badan, Isniinta iyo Khamiistoo kale fadli gooniyaha ku soo arooray labadaa maalin camalka in la kor yeelo. Maalmaha caddada ahoo 13 iyo 14 iyo 15na fadli gooniyaha ku soo arooray. Wa salaati duxaa, iyo barqinka salaadiisii, salaata duxada loo yaqaano, ayadana nebigaa ii dardaarmay buui. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah salaatu duxada, nebigu wuxuu ku magacaabay salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay aad ugu noqda salaadooda inay tahay. Wakhti shaqo oo dadku adduunye la burinayo oo la cayrinayo oo nin walba uu leeyahay shilinku yuusan ku dhaafin oo lexla jecla ay halkan hortaadaa taallo, xilliga noocaasa qofka inta Ilaahay xasuustay ee Ilaahay ku xirnaaday laba ragcadood tukaday ee Ilaahay u dan sheegtahay, haba mashquulsanaada hadduu doonee, hawl sahlan ma aha. Hawshaas yaan la fududaysan. Dadkii horeeto Soomaalida aad bay u ilaalin jireen labadaa ragcadood, ayagoo caamo iyo culmoba leh waa la ilaalin jiray, waa la ilaalin jiro, aad bay u dadaali jireen. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan barqadii gurigiisa ka bixinba isagoon duxada tukanba. Hooyooyinka, aabbayaasha qaar badanoo ka mid a, macallimiinta xerta waxbaranaysa, culummada, ganacsatada, waa la ilaalin jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa in la iskaba fududaystayba.
Waxaa kaloo faa'iidooyinkeeda ka mid ah salaada duxada, 360 xubnood oo jirkaagu uu ka kooban yahayba maalin kasta waxaa lagaa rabaa sadaqa inaad ka dhiibtid. Sadaqadaa maalin kasta lagaa rabo, kulla yowm lagaa rabo, haddaadan wixii lagaa rabay bixin karin, labadaa ragcadood haddaad tukatid, wax allaala wixii sadaqa ahee jirkaaga saarnaa waad ka rid. Marka wax sahlan ma ah. Qodobka saddexaad, wa nawmin iyo seexasho, calaa witrin, tiro isdheer oo salaadoo witriya aan ku seexdo, intaana seexan inaan witriyo. Nawmin calaa witrin waxaa weeye ay an uutira, inaan witriyeeyo, qabla nawmi, hurdada ka hor. Wa haadaa kanina fii xaqi man ruux xaqi weeyaan laa yadunnu aan malaynayn al istiqaada, soo toosis, min alleyli, habeenkii lasoo tooso. Hadduu isleeyahay qofku habeenkii ma soo kacaysid haddaad seexatid, gelinka hore inuu witriyaa u khayr badan. Hadduu laakiin isleeyahay waad soo kici kartaa gelinka dambe habeenkii, salaada gelinka dambe la tukado salaatuleylka iyo witrigeedaa ka khayr badan gelinka hore qofkaas. Saddexdaa qodobba marka waa barakadaasi leeyihi. Fadlu salaati, salaadii fadligeeda, fi lxaramayni ashariifayn, labada xaramo ee sharafta le lagu tukado, waa Maka iyo Madiino, masjidka Nebiga iyo masaajidka Nebi Ibraahim uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: salaatun tukasho, fii masjidii, masaajidkaygan dhexdiisa lagu tukado, haadaa ee kan ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa shaygii dhexdii lagu tukada siwaahu, asaga ka soo haray, ila almasjida, masaajidkii mooyaane, alxaraama ee xurmada lah. Xadiidkani dhowr qodob buu ina tusinaya. Qodobka koowaad waxaa weeye salaatun fii masjidii, masaajidkaygan, haadaa ee kan. Halkaasaan waxaan ka fahanay masaajidda magaca in loo bixin karo, magaca ama magac shakhsi ha noqdo, ama magac qoys ha noqdo, ama magac shakhsi ee qaymo badan ha noqdo, ama magac waxaa weeye qofkii dhisay ama ku tukaday ha noqday, waa loo bixin karaa, wax dhibana male. Innaga waxaa laga yaabaa masaajidkan deegaan ahaan hadday jifa Soomaaliyeed iyo qabiil gooniyay u badan yihiin oo ay xaafad ahaan u degan yihiin, oo masaajidkii ay dhisaan oo magacoodii loo bixiyo, inaan idhaahno ku tukan mayno. War maxaad u diiday? Waa masaajid Ilaahay. Masaajid Ilaahay maaha ku leeyahay, masaajidka ree hebel sooma. War ree hebel waa dhiseenoo xilkiisii bay kaa xigsadeenoo, roog bay kuu dhigeenoo, mikrafoon bay kuugu xireenoo, nal bay kuugu xireenoo, mu'adin iyo imaam bay kugu sameeyeene, haddaadan adigu intaa samaysan kaalay oo ku tukumay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan buu ku leeyahay. Masaajidda Ilaahay baa iska lehay, cid kale dhexdeeda ha ku caabudina. Haye sax, anigu cid kale caabudi maayo, qabiilka meesha ku magacaaban anigu caabudi maayo, Ilahay baan caabudaya, laakiin masaajidka reer hebel baa dhisay. Marka qabiilkiibaa waxaa laga qabaa sas, qabyaaladiina hoostaasaa laga wadaa, hoostaasaa laga curinaya, laga bacarabinaya, laga samaynaya. Waa khalad. Marka Soomaalidu way leeyihiin hadda laftirkeeda inay masaajidka Xaaji Hebel ku magacaabaan, Cabdalle iyo Cawareerre ku magacaabaan, masaajid la yidhahdaa jirta, waad garanaysaa. Waa caadi, wax dhiba ma leh. Masaajidkii reer Bani Zurayq waad maqlaysaa waqtiga Nebiga sal alla alay wasalam, Nebigeenna wuxuu leeyahay masjidii, masaajidkayga, haadaa ee kan ah. Masaajidka Nebigu Ilahay baa iska lahaa, Ilahay dartii buu u dhiso, soo maa? Dar Ilahay buu u dhiso, dan kale kama lahayn. Laakiin maadaama uu asagu tawaliyey ee gacanta ku dhigay ee hormuud u ahaa sala allahu calayhi wasalam, masjidii haada haddeera la yidhahdaa masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam. Masaajidka Nebiga maxaa lagu wuu dhis, laakiin innagaa ku tukanayna, maalin walba lagu tukanaya. Salaadda masaajidkeenaan Hidaaye lagu tukado iyo masaajidka Nebiga salaada lagu tukadaayey, masaajidka Nebiga salaadiisa waxay dheer tahay 1000 ajar, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Laakiin hal ogaada, salaadda laga hadlaya waa salaaddii ansaxday. Hadduu midi masaajidka Nebiga ku tukado oo weysadii uusan ilaalin oo asagoo lagu uusan u dhaqnayn, labadii lugood midna dhaqay midna aan dhaqay buu yidhaha waa tukanahaya, salaaduu tukanayay duhur markay ahaydna uu casar xirtay, casarkiibuu xirtay, duhur buuna tukanahaya, hal xaboo khushuucana aan lagu arag, imaamku intuusan rukuucinna uu ka hor rukuucayay, intuusan sujuudinna uu ka hor sujuudayay, intuusan soo toosinna uu ka hor kacahayay, qalbigiisuna uusan joogin, dar Ilaahayna aysan kaba ahaynba, Madiinuna ku tukada, masjidka Nebiguna ku tukada, Laakiin hidaayo mid maskiinahoo ku tukaday oo Ilaahay dartii u tukaday oo salaaddii ilaaliyey oo weysadeedii ilaaliyey oo rukuucdeedii ilaaliyey oo shuruudeedii ilaaliyey oo siday ahayd u tukadoo Nebi Moxamed ku dayday, macnaheedu ma aha midkaa wax ku ciyaarayna inuu ku dheer yahay, adna waxa weeye aad dhulka joogto. May macnaha salaada laga hadlahayaa waa salaadaha guud ee muslimiintu ay tukanayaan ee ansaxay waa. Laakiin masaajidka nebigaan ku tukan salaaddeena waa ku ciyaarahaya, kunna waa ku dheerahmay, saa ma aha. Ayib, masaajidka nebiga waxaa ka fadli badan marka xagga salaada xaramka oo ah masjidka Maka. Kaa Maka salaada lagu tukadaayey, ka nebiga lagu tukadaa kiisa lagu tukadaayey kun ma dheeree, kan xaramkaa wax dheer oo Maka kaasaa wax dheer. Ayib, marka labadaa masaajidba salaada lagu tukadaayey fadli gooniyay leedahay, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Fadlu maa bayna qabri nnabiyi, nebiga qabrigiisa inta u dhaxaysa fadliga ay leedahay, iyo wa mimbarihi, mimbarkiisa sala allahu calayh wasalam, mimbarkii uu ku khudbayn jiray iyo halka uu ku aasan yahay qabrigiisu yahay inta u dhaxaysaay fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiy, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa bayna beytii, gurigayga dhexdiisa inta u dhaxaysa, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, waxaa ku sugan rawdatun, beer oo min riyaadiiljannati, jannada beeraheeda ka mid a. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, darkayga dushiisa ayuu ku sugan yahay. Laba masala xadiidkani inoo faa'iideeyey. Maa bayna beytii, gurigayga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, waxaa ku sugan rawdatu. Beytiida hadda ciwaankana fiiri, maa bayna qabri nabiy, qabriga nebiga iyo ciwaanku ahaa, xadiidkuna qabriga ma sheeginba. Hadda beytka nebigu uu sheegayo uu leeyahay maa bayna beytii waa guriga Caaisho, guriga Caaishaana nebiga lagu duugaa sala allahu calayhi wasalam. Marka aad bayna isugu dhow yihiin mimbarkii nebiga iyo meesha uu ku aasan yahay markii horena guriga uu aad bay isugu dhow yihiin. Intaa u dhaxaysa marka rawdatun, beer weeyaan, min riyaadiljanna, beeraha jannada ka mid a. Maxaa laga wadaa? Culammada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiin waxa laga wado. Qolyo ka midii waxay leeyihiin meeshaa salaada lagu tukado iyo qur-aanka lagu akhristo iyo wardiga lagula yimaado iyo cibaadooyinka lagula yimaado baa waxaa lagu mutaysanayaa beeraha jannada in lagu galo. Marka in ayadaa lagu cibaadaysto, in nebiga la caabudo maahaya, meeshaasaad ku cibaadaysan, Ilahay baadna caabudaysaa, qur-aan baad ku akhrisanaysaa, waad ku sallinaysaa nebiga, waad ku wardinaysaa, salaad baad ku tukatay, cibaadadaasaad waxaad ku mutaysanaysaa beeraha jannada. Marka camalkii meesha lagu sameeyey wey. Culammada qaar ka midana waxay leeyihiin maya, meeshaa laftirkeedaa waxay tahayba qayb ka mid ah jannada Ilaahay beeraheeda oo halkaa la keenay. Waxaa la mida wa mimbarii, mimbarkaygu, calaa xawdi, mimbarkayga aan ku khudbeeyo darka iyo xawdka nebiga oo qiyaamada muslimiintu ay ka cabbi doonaan, darkaasuu ku dul yaallaa mimbarku. Oo xaggee kaga dul yaallaa? Culamada qaar baa waxay leeyihiin mimbarkaa nebiga inta qiyaamada la qaado baa xawdka nebiga dushiisa la geynayaa sala allahu calayhi wasalam, saasaa laga wadaa. Qaarna waxay leeyihiin meeshaa mimbarku uu ku yaallo ayuu ku aadanaan doonaa hadhow xawdka iyo darka nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo sidaasaa laga wadaa. Kii la dooni bay ha noqoto. Meeshaa waxaa ka soo baxay mimbarka nebigu inuu xawdkiisa ku dul yaallo, dul ahaanayaan. Guriga Nebi Moxamed oo guriga Caaisho oo meeshuu hadda ku aasan yahay sala allahu calayhi wasalama iyo mimbarkiisa inta u dhaxaysana waa beer beeraha jannada ka mid oo ama cilmigii lagu bartoo lagu camalfalaa jannada lagu gelin, ama cibaadada lagu sameeyaa janno lagu mutaysan, ama ayada laftirkeedaa qayb jannadii ka mid ah ama hadda ama noqon doonta. Kii la yidhaahdaba waa meel fadiilo gooniya leh. Kayfiyatu tanbiihi alimaami, imaamka baraarujintiisa qaabkeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Imaamkii hadday wax si ka noqdaan oo uu salaaddii halmaan iyo wax ku yimaado, dadka ku tukanaya qaabkeebay imaamka u baraarujinayaan?
Oo u saxayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: altasbiixu, subxaanalaysigu, lilrijaali, ragga ayuu u sugnaaday, waatasfiiqu, sacabintuna, linnisaa'i, haweenka ayay u sugnaatay. Imaamkii hadduu wax qaldo oo raggii salaadda ku jiray ay rabaan inay saxaan, waa ragcad baad ka tagtay iyo waxbaa kuu dhiman iyo waxbaad ilowday hadday yidhaahdaan oo hadlaan, dee salaaddii waa ka buraysaa. Wax salaaddii wixii lala imaanayay ay imaamkuna uu ku baraarugayaa lala imaanoo subxaana Allah ayaa la odhanaya. Subxaana Allah waa ragga. Haweenku hadday ayagu istujinayaan iyo haddii ayaga la tujinayo rag tujinayaba, markii imaamkoodu waxsi ka noqdo ay rabaan inay saxaan, sacab bay la imaanayaan. Sacabka sidee bay ula imaanayaan? Ma gacmahay isku garaacayaan calaacalahooda iyo baabacada, mise gacanta faraheeda bannaan qaybta bannaanka iyo calaacasha la isku garaacaya? Waa masale iska ijtihaad iyo culummada qaar baa waxay leeyihiin sacab haddii la isku garaaco ciyaar bay u ekanaysaa, dadkiina salaad bay ku jiraane, calaacasha dhabarkeeda iyo tanaasaa la isku odhanaya. Waa baraarujin marka waxbaa kaa khaldamay ah. Waynu fahanay salaaddii dhexdeeda. Salaadda haddaan lagu jirin oo aan salaadda lagu jirin, sacabka inay haweenku sacabiyaan la garay, laakiin rag inay sacabiyaan ka warran? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin hawshaan sacabkaahi waa caado iyo dhaqan ay dumarku leeyihiin. Ninkii lagu ogaada inuu sacabiyaan, weliba xafladaha iyo meelaha aad bay ugu badan tahay, wixii markhaatigiisa la aqbali maayo, sababtoo ah wuu khilaafay dhaqankii rag lagu yaqaanayo, ninu naagba iska dhig. Qolyana waxay leeyihiin maya, hawshaani salaaday qusaysay, wixii salaadda ka soo haray hadday raggu sacabiyaan, waxay ku sacabiyeen hadday wax iska caadiya tahay dhib ma leh, hadday waxun ku sacabiyeenna dhib baa ka soo gaaraya. Waxaan sharci iyo daliil u haynayayna dadka saareenayna oro markhaati ma geshin. Waa masale khilaafiya, rag baana kitaabo ka qoray. Ayib, asalaatu subxaanalays, culammada qaar baa waxay tilmaamaan subxaana Allah waa cod kor loo qaadayo, imaamkii wax lagu dareensiinayo. Haddii haweenaydii ninkii ay ku daba tukanaysay la yidhi xataa subxaan Allah ha odhanee sacabka unsaas dheh, intaa waxay ku tusinaysaa codkooda inay hoos u dhigtaan, qaylada iyo sawaxanka iyo iska yareeyaan. Codkoodu cawro ma aha haweenka, waa caadi codkooda. Ragga ajaanibkaa wixii maslaxayadana way kala hadli kartaa, haddii codkeeda la maqla dhib ma leh, maslaxayadani hadday keento iyo xaaje hadday keento wax dhiba ma leh. Laakiin maadaama uu la jecel yahay codkoodu uu ragga kiisa ka duwan yahay, laga yaaba ithaaratu shahwa inay shahwo iyo wax kiciyaan, inay asalkooda codkooda hoos u dhigtaan baa asal ah. Marar badan hadda waxaa dhacda masaajidda ayagiioo gabdhihii khayr soo doontay oo tahajud soo doontay oo kitaabba dhegaysanaya oo masaajidka imaanaya, qaybtii hoosoo ragga in laga joogi lahayo buuqooda iyo sheekaysigooda. Asalaatu tukasho cala alghaa'ibi, qof maqan oo dhintay lagu tukado dushi. Qof maqan ee meesha lagu tukanaya aan ku dhimana meel kale ku dhintay, salaatuljanaaso ghaa'iba in lagu tukan karo ayuu u baabiyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nacaa, wuxuu ka khabar warramoo ka warbixiyey annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, fil yowmi, maalinkii dhexdiisa, alladii kaasoo maata uu dhintay fiihi dhexdiisa. Kharaja, wuu baxay rasuulku, ilalmusallaa, meesha ciidda lagu tukaday iyo garoonka ciidduu tegay. Fa safa, wuu safay, wuu simay, bihim, ayaga saxaabadii. Wa kabbara, wuu takbiirsaday, arbacan, afar takbiirood. Dhowr qodob buu xadiidkanina tusinaya. Ninka Najaashi loo yaqaan wuxuu ahaa nin boqor ah, wuxuuna haysan jiray waddanka Ardul Xabash loo yaqaan ayuu haysan jiray. Saxaabadii nebiga markii Maka nebiga iyo saxaabada lagu dhibay ayuu wuxuu ku yidhi: waxaa jooga Ardul Xabash nin boqor ah oo aan agtiisa laydinku dulmiyaynin, reetolkiin iyo halkan waa idin dhibeene, ordoo isaga tago, halkaa aadoo Ilaahay ku soo caabuda. Aad buu u soo dhoweeyey nimankii saxaabada ahaa. Ninkan boqorka ahay nin kiristaan uu ahaa, nimankaana waa niman ummatu Muxamed oo saxaabo ah oo nebigoodiiba hadda la soo dirayba.
Nimankii saxaabadaha aad buu u soo dhaweeyo, wuxuu ku yidhi meeshiinaa jooga oo ammaan iyo nabadgelyo ku jooga. Qolyihii Quraysheed laba nin ayay ka daba direen. Waxay yidhaahdeen boqorkii Xabasho joogay Najaashi ahaa hadyooyinkaa tirada badan oo uu jecel yahayna u geeya, wax allaala wixii hijroodoo Maka ka tegana hala soo celiyo. Nimankii labadii ninoo lasoo diray, laba nin oo aftahana ah oo dalka kala yaqaan, oo boqorrada sida loola dhaqmo yaqaan, oo wadaadada sida loo laaluusho yaqaana, oo wax badan garanaya ahayd. Markay meeshii yimaadeen, ninkii boqorka ahaa maysan aadin. Wadaadadii kiristaanka ahaa ee boqorka ku xeernaay ee la taliyaasha u ahaa bay u tageen. Waa la shireen oo niman noocaasoo naga soo fallaagoobaan raadinaynaa, haddee kollay waxa weeye rag macquulna waa tihiin, intaana qaata waa idinkaas, boqorkana noo geeya, markaannu la hadallana na taageera. Af wacnuu xisho waayah yidhaahdeen. Wadaadadiioo jeebabku u buuxaan oo la aamusiyey, irbad sunay ku soo dhufteen, yaa boqorkii loo yidhi marka, boqoroo, nimankaani waa niman dhallinyaro ah, waa niman fitnaysan, diintii tolkood way ka soo tageen, taadana ma haystaan, reer tolkood baa kaa yaqaana, waxay la yimaadeen balaayo cusub oo annaan aqoon, reer tolkood baan la soo diray, xoogaagaana waa naga intaana waa hadiyad, waa ku kaa. Labadii nin hadday hadleen, boqorkiina u dhagaystay, intaan boqorkii jawaabinba wadaadadii oo lacagu ka hadlinayso baa hadlay. Boqorow, runtood weeye, reer tolkood baa inaga yaqaan, balaayay la yimaadeen, celi. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan dhagaysto nimankaan muhaajiriinta ahe meesha yimid oo aad doonaysaan inaan isukiin dhagaysto. Waxaa sheegaysaan sax hadday yihiinna waan idiin dhiibina, waad ceshanaysaan, haddaysan sax ahaynna la taaban maayo. Warkaas war labadii nin farxad geliya muusa noqon. Nimankii baa loo yeeray, haye warramaa lay, wuu dhagaystay. Waxay dhahdeen dad waxaan ahayn carab ah, jaahiliin ah, midka xooggala kan kale uu muquuniyo, midka daciifkaa la cuno, asnaamta caabuda, nebi aan naqaana nasabkiisa iyo dadnimadiisa Ilaahay noo soo diray, wuxuu noola yimid Ilaahay keligii inaan caabudno, ambiyada la rumeeyo, jahliga iyo la iska daaya asnaamta la caabudahayo. Reertolkoyana waana dhibeen, markayna dhibeenna wuxuu noo kaa sheegay nin fiican inaad tahay oon agtaada lagu dulmin, Jacfar oo rasuulka in adeerkii ah, Jacfar ibnu Abi Taalib oo Cali bnu Abi Taalib la dhashay oo aftahan ah baa hawsha loo daayay. Markaasuu yidhi bas hadday mar sidaa tahay nimankaan ma la taabanayo bi, waxa ay sheegayaanna waa sax, faraha laga qaaday. Labadii nin way iswaraysan, war maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi boqorkaan si kale ugu diraynaa, waxaan odhanaynaa nebiga aad rumaysantaho Ciise ah wuxun bay ka aaminsan yihiin nimankaan. Intii bay ku dhibciyeen, sui birriha la igu yeero haddana. War Nebi Ciise maxaad ka aaminsantihiin? Addoon Ilaahay inuu yahay oo rasuul Ilaahay uu yahay oo hooyaday sidaa ahayd oo uu dhowrsoonaa. Markaas wallahi waxaad sheegaysaan iyo waxa Nebi Ciise kitaabkiisii ku qornaay intaa in la dhan inaysan u dhexayn waa isku mid, sidaad u sheegaysaanba kitaabka ku qoran waana sax. Wadaadadii baa marka qayliyey, lacagta cunaysoo garan maysaan, buuq bay balaansiyo, wallaahi haddaad doontaan buuqabi, laakiin waxaad ogtihiin bi culumwoy Nebi Ciise sidaa inuu ahaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, wax Nebi Ciise ka warramaya qur-aankiina ma ku qorantao nebigiina ma lagu soo dejiyay? Saale haa, maxaad haysaa? Suuratulkahf bay bilaabeen marka bilowgeeda ilaa Nebi Ciise siduu ku dhashay, siduu ahaa, sidii uu akhrinayay ayaa boqorkii oohin bilaabay. Wadaadadii haddaayata lacagta qaatay oo lahaa nimankan hala sii dhiibo lacagtu ka hadlinaysana, dee xaqiiqo dhabo qur-aanna markay dhegaysan ayaguna waa ilmeeyeen. Ogeysiis buu bixiyey marka boqorkii oo wuxuu yidhi nimankan ammaan bay waddankayga ku joogayaan, wax taaban kara lama arko, hadiyaddiinniina qaatayo, orday la dhaafa kuwaan, waxaan idinka qaadanaya lama arko. Ninkii noocaas ahaa marka wuu islaamay waagii dambe. Markuu islaamay ayuu haddana saxaabadiiu sidii weli ula jooga ayuu dhintay, wuu geeriyooday. Nebigu waa soo hijrooday, Madiinuu yimid. Madiinuu marka nebigu markaa joogayo Maka ka soo tegayo, dowladda Madiina uga dhisan. Waxaa cajiiba marka markay naftu ka baxday asagoo ardulxabash jooga, nebiguna uu Madiino joogo, isla saacaddiiba telefoon ma jirin, internet ma jirin, wifi la isticmaalaa ma jirin, Halow halow ciidama ku xiriiraan ma jirin. Intaba wax ka antiina weyn baa jiro, waxyi Ilaahay ah. Isla markiiba waxa loo sheegay Najaashi waa dhintay. Markaasaa nebigu uu sheegay, yidhi ninkii Najaashihaa maantuu geeriyooday. Qodobkaas waa qodob nebinimada Nebi Maxamed ku tusinahayo. Wax qeyb oo dadka la jooga iyo Madiine intii joogtay midna aysan ka warqabin ayay saacadday dhaceen nebigu ka warramaya sala Allahu calayhi wasalam. Nacyi marka waa taas, qofka dhinto la yidhaaho wuu dhintay hebel. Qodobka labaad, dadkii muslimiinta ahabu wuxuu yidhi musallaha ciidda lagu tukado ha la yimaado. Meeshaasaa janaasooyinka lagu tukan jiray, wayna u badantaha. Sunnadana waa saa, masaajidka haddii la keenaa dhib male, way bannaanta, nebigu waa kula tukaday. Meeshaa musallaha oo tegay marka meeshii musallaha markii la yimid, saxaabadii meesha wixii yimid saf buu ka dhigay, wuu sima, safaf buu ka dhigay. Waa salaad caadi oo la tukanaya, sufuufteedii buu hagaajiyey. Afar jeer buuna takbiirsaday nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa meesha jooga qolyo munaafiqiin oo dushaas maqaarka saxaabada sidoodii kale towxiidsanhaya oo masaajidda ku tukanahaya. Markaasi waxay yidhaahdeen nin axmaar oo xabashi ah oo gaalnimo ku dhintay oo ardulxabash jooga geeridiisa buu annaga hadda leeyahay usoo baxa, usoo baxa, kaalaya ku tukada. Marka asagii bay caayayaan, Najaashigii bay caayayaan. Suurad ku jirta aakhirka suuratu, aayad ku jirta suuratu Alcimraan dabayaaqadeeda ayaa soo degtoo ahlu kitaabka waxaa ka mid a dad diintoodiina rumaysan, Nebi Maxamed haddii lagu soo dejiyeyna diintiisii raacaya ayaa ka mid ah, ayaa soo degtay. Marka nin wanaagsan buu ah. Ujeeddadu waa maxay? Qof dhintay ee muslim ah ee meeshaa adigu aad joogtid aan joogin, janaasatul-qaa'ima loo tukan karaa? Madhabka shaaficiyadu waxa weeye haa, madaahibta muslimiinta qaar ka midana way qabaan. Maxaa u daliila? Nabi Maxamed baa sameeyey sala Allahu calay wasalam, isagoo Madiino jooga ayuu nin muslim oo ku dhintay Afrika uu ku tukaday. Walanaa uswatun xasana, uswa ku dayasho wanaagsan baa nabiga noogu sugan bay yidhahdeen, halkaasi ku dhegay. Culummada qaar ka midana waxay yidhahdeen maya, laguma tukan karo janaasatul-qaa'ib haddii weliba qofku meesha uu joogo janaasadii looga tukaday mid kale looma tukan kara yidhahdeen. Xaggee ka keenteen baa layidhi? Shaaficiya daliil bay haysataay, annaguna waxaan haysanaa baa la yidhi daliil ah Nebi Moxamed asagoo jooga Madiino dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay ku dhimanayeen daafaha caalamka oo uu og yahay weliba. Qaar baa Maka ku dhintay, Madiine qaar baa ku dhintay oo aaskooda uusan ka qaybgelin, janaasatulqaa'ibna uusan u tukan nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Meelo kale qaar baa lagu soo sheego jihaadka ku dhimanahayay, janaasatulqaa'ibna uusan ku tukan. Marka ninkaa wuxuu nebigu ugu tukaday dhul gaaluu ku dhintay, lagumana tukan. Wixii ninkaa la mid ah ee la xaqiijiyo inaan janaase lagu tukan, ama dhul gaala ha ku dhinto ama dhul muslimiin ha ku dhintee, waa lagu tukanayaa bay yidhahdeen. Wixii laakiin muslimiinu ay ku tukadeen, ha yaraadeen ha badnaadeen, lagu tukan maayo. Qolyana halkaasay mareen. Qolyo saddexaadda waxay leeyihiin qofka dhintay baynu fiirinaynaa islaamnimadiisa marka laga soo tago, qof muslimiinta macno u lahaa hadduu ahaa oo u gargaaray, culummo ah, caalim ah, oday dhaqameed ah, diinta u halgamay, wax u taray, nuxur iyo macno weyn u leh, janaasatu qaa'ib waa lagu tukanaya. Qof iska muslim oo muslimiinta ka mid ahee dhintay hadduu yahay, janaasana lagu tukaday, waxba yaan lagu tukan. Qolyana halkaas meel waa masale khilaafiya ahoo culummadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka qofkii ku qanacsan janaasatul ghaa'ib in meydka lagu tukan karo, walow ha lagu tukadee, hadduu ku tukadaa dhib male, lana tukada weliba. Masaladaasaan ishkaal loo arka. Fadlu man ruux fadligii ayuu u baab yahay maata ay ka dhinteen ama u dhinteen lahu asaga halaathatu awlaadin, saddex carruur ah, saddex carruur ah oo uu dhalay oo saqiir een qaangaarin, qofkii ay ka hormareen fadliga iyo ayaanka uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yamuutu, ma dhinto, limuslimin, qof muslima uma dhintaan, halaaatun, saddex oo min alwaladi, carruurtii ka mid ah, oo fayelija markaa uu galo annaara naar. Ma dhacayso inay saddex carruurihii ka saqiirija markaa uu galo annaara naarta ilaa taxillata alqasami, dhaar furiddii mooyaane. Qaala Abuu Cabdillahi, wuxuu yidhi, waa Bukhaari, wa in minkum, ruux idinka midihi ma jiro, Ilaa waariduhaa, jahannamo mid ku arooraya weeyaan. Macnaheedu waa maxay? Laa yamuutu limuslimin, qof muslima. Muslim haddii la yidhaha waad garanaysaa wuxuu ku baxay. Gaal 10 ciyaalo hadday ka saqiirto, 10, saddex baa laga hadlayaa. Asaga waxaa weeye hadduu gaalnimadii ku dhinto, horuu naarta ka gelahaya, waxna u tari maa ciyaalkiisu. Limuslimin marka muslima, muslimkaasu rag ha noqdo, dumar ha noqdo, muslim wanaagsan oo fiican ha noqdo, ahlul ahay oo weli ah, muslim wax ka khaldan yihiin oo khariban ha noqdo, marba hadduu muslim yahay, saddex carruuruna ay ka dhintaan, wiilal ha noqdeen, gabdha ha noqdeen, saddexda carruurta qaarkood wiilal ha noqdeen, qaarkood gabdha ha noqdeen, labeebsha ha noqdeen, markay dhimanayeen markaasba markay soo dhasheen ha noqoto, maydnimo ha ku dhasheen, 7 jir iyo 8 jir ha ku dhinteen, kala qaad male, kala qaad male. Ma dhacayso inuu qofkaasi naar galo. Naar waxa ugu soo dhow jidkaas siraadoo jahanamo dusheedaah uu marayo. Taxillatulqasam waa kaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ruux idinka midi ma jiro ilaa waariduhaa, wuu ku aroorayaa jahanamo, wuu gelayaa. Macnaheedu ma aha jidkaas siraadoo dusheeda mara ayaa dadku dul maraya. Macnaha qofkii jidka siraad wuu maraya, laakiin naar il saari maayo. Nin saxaabiyo waxaa jiray nebiga u imaan jiray, wiil yar buu marka wadan jiro u eg. Markaasaa nebigu maalin su'aal weydiiyey. Maalin walba darsiga nebigu akhrinayo wiilkan yarkaa wataa. Wixii maadaa dhalay, maadaa dhalay buu haa wallaahi. Haah baa ku filayda gala dhaar buu xagaf ka siiyey suu isugu kalsoon yahay. Suu yidhi ma jeceshahay? Suu yidhi haa wallaahi waa jeclahay. Maalmihii dambaa ninkii nebigu wuxuu waayey ninkii saxaabiga ahaa. Markaasuu rig warheedhe, war ninkii hebel ahaa meeyu casrada ku taxnaa? Saale wiilkii yaraa oo uu keeni jiray baa ka dhintay. Markaasaa nebigu soo aaday oo la kulmay sal Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi bal ii warrano, ma ka murugaysan tahay? Haa iyo wiilkii yarkaa baan ka murugaysana. Ma jeceshahay buu yidhi haddaad dhimatid albaab kasta oo albaabada jannada ka mid aad istaagtid asagoo kaa horreeya oo kaa furaya inaad ugu tagtid? Si haa Nabi Maxamedow. Suyi sidaasuu ku yahay, laakiin ku sabr. Albaab kasta jannadu soo sideed albaab ma leh, sideeddaa albaab iridkaad doontidba asagoo taagan oo weliba kaa furay. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan carruurtaa saqiiraya aynaga waxaa laga yaabaa markay inaga saqiiraan inaan isu aragna gablan iyo meel balaaya ka dhacday, islaantii dhowr ilmood ka dhintaana la yidhahda balaayaan guursada, bale ayaan guursada. War islaamtu meyd iyo nolol midna gacanta kuma hayso, midna odayguna kuma hayo, ama ay tidhahdo oday baasoo shahwadiisu meel dararaad ha guursado ku aan uurka ku qaado meydnimo ku soo may, midna ma ah. Hawshan waa hawl rabbaani ah. Xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay ma dhalayska ma taqaanaa? Sale waa naqaanaa. Waa maxay? Waa qofka carruurta lahayn maaha bi. Waa maxay? Waa qofkaan ilmana u saqiirin bi, aan ilmana ka horrayn, hal ilmana qofuusan ka horrayn. Hawshaa marka ayaan la fududaysani ilmaha, laakiin markaad dhashid oo ay dhintaan ku sabar. Haddaad qaylisid, ba'ayay, hoogayay, madaxa dhulka la dhacdid, sabar darra kugu dhacdo, sabarkii aad sabri weydo, hadhowna midtaag waa aad sabartay oo tidhahda insha Allah waa ceelyo aakharo, saqiir aakharo, saqiir aakharo, ayagu jannay gelaya, laakiin adigu adaa ajirkii isa seejiyey, ku sabar. Marka xadiid waxaa jira nebigeennu marka ilmaha yarkaahoo saqiirkaah aynu dhalay uu dhinto buu malaa'igta la hadlaya. Wuxuu leeyahay aqabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii miyaad nafta ka qaadeen? Say leeyihiin haa. Markaasuu su'aal labaad Ilaahay weydiinayaa hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihii ku yaallay miyaad inta ka goyseen baad qabri geyseen oo nafta ka qaadeen? Say leeyihiin haa. Laanna Ilaahay baa usoo dirayo nafta ka soo qaada ilmaha yarka ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa maadaa qaala Cabdi, addoonkayga markii ilmihiisu dhintay oo aad nafta ka qaadeen muxuu yidhi? Waxay leeyihiin xamidaka wastarjaca. Wuxuu yidhi alxamdu lilaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaa eray buu ku dhawaaqay, Ilaahay baa mahadle. Innaga waxaa laga yaabaa qofka geeri hadday ku timaado u yidhahda alxamdu lilah, in la yidhahdo markii hore u nimcaaba, markii hore uusan jeclay. Soo ma jeedaan ilmahayga yarkaaha bahdaa kaluu jecel yahay, islaantaa kaluu jecel yahay, ee waxa weeye awalba noloshiisu ku dhibaysiiyo saadiga alxamdulilah ku haymaa baroordiiqati dhiiggii qirada Alla kaa siibi may alxamdu lilah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtiibu wuxuu leeyahay Ubnuu lahu beytan fi ljanna, jannada dhexdeeda guri uga dhisa. Fuundi Afrikaana iyo ma ah waxa gurigaa dhisahaya, malaa'igtii baa leeyahay dhis. Ubnuu lahu beytan fi ljanna. Weliba guriga magaca baa loo bixinaya, wasamowhu bibeyti alxamdi, gurigii alxamdu lilaahi aan ku dad waxaa arkaysaa hotel buu iska dhisanaya gurigaas, alxamdu lilah, alxamdu lilah, maa sha Allah, ma xuma, laakiin kaas Ilaahay baa faray in la bixiyo. Waa guri dhismihiisana Ilaahay uu faray, magaciisana Ilaahay uu bixiyo, uu leeyahay beyt alxamdi ku magacaaba alxamdu lilah. Maxaad ku heli kartaa? Ilmaha yarkaahee kaa saqiirahaya hadduu qaangaari lahaayee kuu noolaan lahaa, inuu caasi kugu noqon lahaa baa laga yaaba, inaadana intifaacsateen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa maalin uu kuu soo kubcay oo aad ku soo tacabeeshay oo dugsi sare ka bixisay oo jaamacad ka bixisay oo aad islahayd maanta maali doontaa wixii aad gelisay, inuu kugu dhinto maalinkaa kuu darraan lahaa, inuu kuu saqiiro inay kuu khayr badan tahay. Halla ogow, sida Ilaahay kugu taliyaa khayr kugu jira. Hadduu carruurku siiyo waa kuu khayr, hadduu kaa wada qaado waa kuu khayr, hadduu qaar kuu reebo waa kuu khayr, hadduu qaar kaa qaadana waa kuu khayr, hadday kaa saqiiraan waa kuu khayr, weynan hadday kaa dhintaanna waa kuu khayr. Ilaahay xaggiisa wixii kaaga yimaada ha sharaysan, alxamdu lilah taagno, alxamdu lilah. Marka ilmahaasu waa muhim. Ilmahan ma kuwaad dhashay laftirkoodaa oo dhabarkaaga ka soo go'ay, mise xataa kuwa awowga u tahay way soo gelayaan? Asalku waa kuwaad dhabarkaaga ka soo go'ay, awowga kuwaad u tahayna insha Allah waa soo gelayaan. Saddex baa la sheega. Hadday laba yihiin ka warran? Nebigaa la weydiiyey sala Allah alay wasalam. Labana ka warran? Labaduna waa la midba. Waxaa la yidhi saddex haddaan weydiin lahayn, marka saddexaadaan odhan lahayn hal mido hadduu noo saqiira ka warranna, waxaan ku rajo weynaha inuu kaasna odhan lahaa hal mid qofku u saqiirana ajar buu helaya. Marka ha yaraysan. Sheekhaan saaxiib nahay baabaa waxaan xasuustaa intaan sheekaysanay uu i waraystay oo marka ilmo yaroo ilmihii ugu horreeyeen oo iga dhintaan u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi, niyow waxaan u malaynahaya, waxaan u malayn buu yidhi, marar badan baan isweydiiyey, ilmo badan baan dhalo, waxaan is idhaahdaa buu yidhi, waran man aakhira khayr ku jirin, hal ilmana ima saqiirin. Marka waxaan is idhahdaa marar badan baa waxaan is idhahdaa buu yidhi, waran waad ahlunaartay. Ilaahay amarkii muddo yar kama soo wareegin, muddo yar kama soo wareegin, wiil yaraa ka saqiiray, wiil yar ayaa ka saqiiray. Hadduu hadalka ay odhan lahaa iyo hadduusan odhan lahaaba ilmuhu waa saqiiri lahaa, ilmuhu waa saqiiri lahaa. Marka hadday kuu nool yihiinna ha is odhan ahlunaar baa tamay beeba'aan, hadday kaa dhintaanna maxay iga dhinteen ha is odhan. Qof baa laga yaabaa ilmana inuusan u noolaan, cimrigiisana uu wax dhalayay, kii dhashaba uu dhintaa. Alxamdu lilah, wax badan baa aakhira kaaga horreeya, sabr waa alxamdu lilahi. Marka yaan la sharaysanin carruurta inaga saqiiraysa, imaan la'aan yaysa inagu dhicin, qadarka Ilaahayna yaan laga xumaanin. Istixbaabu lisraaci, dedejinta sunnanimadeeda, biljanaasati, janaasada lala degdego, in janaasadii lala degdego, aaskeeda, kafanteeda, diyaarinteeda, inaan firiijka la isaga haysan hadday maslaxa iyo tallaaga la isaga haysan haddaysan maslaxa iyo dani ku jirin, in la diyaariyo. Waayaha waxaa aad u soo batay dadka waayeelada ahu inay dadkay dhaleen culays saaraan, oo laga yaabo asagoo Maraykan joogo inuu yidhaahdo haddaan dhinto beeleblaha laygu aaso, Soomaaliya ha laygu aaso. Way bannaan tahay, Soomaaliya iyo xaramka ha laygu aaso hadduu yidhahdo ka dardaarmo, way bannaan tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa kharashaadka ku baxaya 30,000, 40,000 inay noqoto, dadkiina aysan ahayn. Waalidkii in loo baarinimo sameeyana la rabo. Marka inaan dadkii laga tegayana culays la saarin, waalidkii hadduu wax un dardaarna ka tagana in la fuliyo, in lagu dadaalo, labada dhanba waa muhim, qof walba dhankiisa uu ilaaliyo, laakiin yaan dadka culays la saarin insha Allah. Qofka camalkiisa unbaa muhim u ah. Wayna bannaan tahay qofku inuu yidhaahdo dadkaa wanaagsan iyo meel dhul muslima iyo ha laygu aaso, way bannaan tahay, laakiin duruufta dadka dhashay iyo dhaqaalahooda iyo dantooda qaymeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nebigu: asricuu, la degdego oo dedejiya, biljanaasati, janaasada. Janaasada dedejiyadaasa culummadu isku khilaafeen. Markay naftu ka baxdaba horey ka diyaariya. Qaarkood waxay leeyihiin marka la wado si xoog ah loola ordo. Qolyahan Kenyaanka soo mid aragsa waa xilliga say u qaada, mararka qaar waa loo ordaa, toos bay loo ordaa, ord bay isla sii daynahayaan. Marka meeshaanay ka fahmeen, orod bay iskula taabanhayaan. Asricuu biljanaasati, sababtu maxay tahay? Maxaa loola degdegayaa? Nabigeennaa cileeyey sala allahu calayhi wasalam: fa in taku, hadday tahay janaasadii, saalixatan, mid wanaagsan, Naf khayr qabtaahe wanaagsan hadday ahayd, fa khayrun wanaag baa tuqadimuuna u hormarinaysaan haa iyada. Inay idinsii dhex joogtaysan rabinoo jannadii bay hore ka gelaysaaye, khayrka aad u hormarinaysaan isu dhaafiya xaggiisa. Wa in taku naftii hadday tahay siwaa daalika arrinkaa wax ka soo haray, waa maxay? Naf xun hadday ahayd, fa sharun balaaye ayaa tadacuuna ka dhigaysaan huwa asaga can riqaabikum luqumihiinna iyo qoorihiinna, balaayada isdhaafiya. Laakiin inagu qofkan waa sidnaaye, ma qof xun buu Ilaahay agtiisa ka yahay mise qof wanaagsan ma garanayno, midna ma ogin. Maxaa markaa faroonahay? Laba jeeraba inaynu la degdegno. Laakiin qofkaa aynu wadnaa laba mid unbuu noqon. Qof wanaagsan hadduu yahay khayr baynu u horumarinaynaa, qof xun hadduu yahayna balaayo culays oo ina saaran baan luqunteenna ka ridaynaa, isdhaafino. Halkaasi culimmadu waxay u deliishadeen la saaxiibidda dadka xunxun in la iska ilaaliyo. Kii meydka ahaaba oo xumaa balaayaa luquntaada ka dejinaysaa haddii lagu yidhi, mid nool oo kugu laran oo kugu lifaaqan oo habda dhankaa soo gelaya oo salaadda kaa reebaya oo masaajidda kaa reebaya oo khayrka kaa reebaya oo qabyaalad ku horseedaya oo aadan marraa khayr ka faa'iidayn, haddaad la fadhiisatay dad buu caayaya, oo hadduu ku soo wacaa dad buu caayaya, oo haddaad ka maqantihi qolyo kaluu ku mashquulsan yahay, isaguna waa isla saxan yahay. War hebel ka warran, waa ahlu naarkaas. War hebel ka warran, waa xaasid. War hebel ka warran, waa naf ma leh. War hebel ka warran, dadka ninka ugu liigta u ah. Nebigaa yidhi: man qaala ahlaka annaas halaka annaas, dadku way baaba'een oo dad xunxun weeyaan oo baaba'e qofka yidhahda, asagaa midka baaba oo halaagsamay ah. Mar haddaad aragtid ruux dadkao dhan wax ka sheegaya asaguna isla saxan, isagaa balaayaysan oo aafaysan. Marka dadka xunxun la saaxiibadooda waa in la iska ilaaliyo. Cuquubatu man ruux cuquubadii ayuu u baabi qatala dilay nafsahu naftiisa. Waa idiin joojin lahay, roob baa da'aya, xataa haddaa shaah doonan lahayn raggiina afuran, roob baa da'aya, Ilahay baa keenay, alxamdulillah, allahuma sayiban naafica. Marka iska dulqaata. Cuquubatu man ruux cuqubadii qatala dilay nafsahu naftiisa. Aad bay hadda u badan tahay dadka naftooda dila. Markaasaa laga yaabaa intuu naftiisa dilo kumanaan aan waxba galabsana inuu galaafo oo uu qaraxa u dhigo iyo bambaano jaw. Waxaa laga yaabaa inuu masaajid ku dhex dilo dadka, asaguna isku dilo. Muslimiin tukanaya, ummatu Maxamed oo ahlu qiblaah oo tukanaya uu kow kaga siiyo, isaguna masaajid buu ku tukanaya. Waa ku soo tukaday, waa la tukaday, wuu u dhigay, waa isla dhintay. Ayaan darro wey hawshaas, balaayo soo korortay waayahan waay. Muslimiinta qaabkaa loo gumaadayo oo loo laynayo. Ayib, ama diin ha ka noqoto, dad muslimiin aha saas ha ku laayo, dad muslimiina intuu laayo isagoo diina ka dhiganaya sidaa ha ku laayo abriye ah, ama qof noloshii ka quustay ha noqdo, kuwa waxa way nolosha inta ka quustay isdilahaya oo sunta cabahaya oo waxa weya xabadda isku dhufanahaya oo meesha iska soo tuurahaya oo dhagaxa isku dhufanaya, kulli waa isku mid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alladii ruuxa yakhnuqu ceejinaya nafsahu naftiisa, mareeg buu isku soo laalaadiyey ti uu isceejiyey, yakhnuqu wuu ceejin doonaa haa ayada fi naari naarta dhexdeeda. Adduunka ceeguu isku dilay, aakharana cadaabka ku jiri doona asagoo dhuunta isku dheggan oo mareegta ay ku duuban tahay oo ceeqsan oo naqsu ku dheggan yahay. Waladii midka yadcanu duraya oo turqaya waranka gelinaya haa naftii, yadcanu wuu gelinayaa oo wuu wareemayaa oo waran buu gelinayaa haa naftii fi naari naarta dhexdeeda. Macnaha qof walba oo isdilay wax allaala wuxuu isku dilay baa Ilaahay ku cadaabaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Ama ha isgubo, ama ha isbireeyo, ama ha isceejiyo, ama meel ha iska soo tuuro, sidii buu waxa weye darakaadka cadaabta dabqiya isaga soo tuurahaya. Marka weligaa iska ilaali arrinka noocaas. Fadlu sadaqati, sadaqada fadligeeda ayuu baabyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuul ilahi rasuulkiis baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra soo ma jeedaan, wuxuu xadiis wari boqolka dhan baa isagaa warinaya. Sida awgeed Soomaalidu inta badan way wada yaqaanaan Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi. Waagi hore wuxuu ahaan jiray nin faqiir ah oo sabool ah oon waxba haysan. Gaajadu intay ka badatay mararka qaarkood isagoo nebiga la tukanaya ayuu suuxaya gaajo darteed. Ciyaalka iyo dadkan arrinkiisa si gooniya uga warqabin baa intay u yimaadaan bay waxay moodayaan nin jiman iyo suuxdimo qaba oo rafanaya. Dadka suuxan wada aragteen oo derbiyaday madaxa ku garaacaan, surka cagta laga saaraya. Marka waxaa surka cagta looga saaraya intuu madaxa derbiyada ku garaacay lahaa dhulka ku xajiya, maadaama uu suuxdimo qabo.
Wuxuu la suxsan yahana waa gaajo. Waxaa ka sii cajiibsan, Nebi Moxamed uu ku daba tukanayo, wuu og yahay inuu Abu Hurayra sidaa u gaajaysan yahay, wuxuu ka caawiyana ma haysto, waxba kuma dhaamo, waxba la iskuma dhaamo. Maalin maalmaha ka midu marka isagoo maro wata baa duuf iyo hargab iyo waxbaa inta show yar ku dhacay, xaaka u baahday inuu iska tufo. Maruu inta marka saa u qabtay labadii dhinac ayuu xaakadii ku tufay, markaasuu isku celceliyay, markaasuu qoslay. Maxaa ku qoslaysaa baa leh? Ninkaygaa maanta inta xoogaaga yeeshay oo maradiisa xataa candhuufta ku tufaahiyabi, gaajaan la sooci jiray waaga hore bi gaaj. Waxaa laga yaabaa waxa uu sheegaya laftirkiisu hadda uu ku mahadnaqayo, ku lib sheeganayo, uu leeyahay xoolo fiican baan haysan, wax badan inaysan ahayn. Innagana waxaa laga yaabaa malaayiin xoolaa inagoo haysana inaan mar walba dayrsanayno. Waagi hore waa fiicnay, hadda waa waxba ma hayo, sal waa masale ku odhanaya. Marka intaana wuxuu saa u lahayaa lagu hunguriyey. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullah, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tasadaqa sadaqaysta bicadli tamratin, xabad timira wax u dhigma. Xabad timira. Hadda shawaalkii baa la sooma yaho, galab walba dhowr xaboo timira qofkiiba cunaa sooma. Hal xabo wuxuu u dhigma, hal xabo waa hal xabo bes, hal kintaal ma aha, hal kaartoon ma, waa hal xaboo timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta. Laakiin maxaa shardi ah? Oo min kasbin, shaqa ah, dayibin, wanaagsan, shaqo xalaal ah. Shardi waxa ah meesha aad ka keentay inay xalaal tahay. Haddii aad 10 kaartoon bixisoo sadaqaysidoy 10 kuba xaaraan yihiin, hal ajara ka heli maysa, dembi baad ka helaysa, waxba ka heli maysa. Walaa yaqbalu, ma yeelo, ma aqbala allaahu alle ila ayiba, wax wanaagsan mooyane. Arrinkaa u fiirso. Ilaahay muxuu aqbalaa? Wax wanaagsan bas. Haddaan Ilaahay baryo, qofku Ilaahay baryo oo yidhahda: "Ilaahay, hebel waa isku dhacnay, intaasoo jeer buu i caaye, inaan dilaan rabaa, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa bastoolad aan ku gato, kin yar aysan ugu ogaan, inaad ii fududaysa." Waxaad weydiisanaysa Ilaahay waa wax baatil ah, Ilaahayna wax kaa yeeli mahaya baatil. Ilaahu gabar heblo waa jeclah, inaan gogol dhaaf la sameeyaan rabaayo ka zinaysta hadduu yidhaahdo, Ilaahu soo maad oran ibarya, udcuunii astajib lakum. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa gabadhaa ii fuudee saan waxa weeye ula tunto. Ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan maya, wax kalena ma aqbalo, wax wanaagsan Ilaahay weydiiso. Wa ina Allaaha alle yataqabbalu, wuu kaga guddoomayaa, haa xabadda timirtaa wixii leekay, biyamiinihi, midigtiisa. Allahu akbar. Ha wixii aad sadaqaysatee yaraa, shantii shilin, xabaddii timirta ahayd, cagaddii biyadahayd oo aad sadaqada ula baxday, horta Ilaahay baa kaa guddoomaya. Kow. Labo, Ilaahay meeshuu kaaga gaddoomayaa waa gacantiisa midigta. Midigta Ilaahay siday tahay ma naqaan, Nabigeennaa sheegay sala Allahu calayh wasalam, waa rumaysanna sida uu nebigu u sheegaan u rumaynayna, mana beeninayno, tan makhluuqna ku shabihi mayno, u ekaysiin mayno. Markuu sidaa kuugu guddoomo kaaga qabto, uma yurabbii, Ilaahay wuu u barbaarinayaa, haa ayadii, lisaaxibihi, ninka iskalaha. Bal halkaan u fiirso, wixii aad sadaqaysatay soo Ilaahay kaama guddoomin, wuu barbaarinayaa. Yaa iskale waxaan aad sadaqaysatay? Adaa iskale. Kii la siiye ma aha, kii la baxay. Lisaaxibihaa, ninkii iska lahaa ama gabadhii iska lahayd ayuu u barbaarinayaa, u kobcinaya. Soo ma jiro qof inta xoolo u dhibta, walilahi almathalu calaa, xoolihii loo barbaariyo oo loo kobciyo, loo rogrogo, Ilaah baa kuu barbaarinaya. Kamaa yurabbii, suu u koriyo oo u kobciyo, axadukum, midkiin, faluwahu, darmaankiisa, faraska yarka ah, waa faraska ilmihiisa yarka ah, xataa takuuna, ilaa xabaddii timirtahayd ay noqoto, mithla aljabali, buur wax la eg oo xasanaad iyo ajar ah. Alfaluwu almuhru sagiiru, waa ilmaha yar oo farasku uu dhalo, darmaanka ah. Ilmaha yarka ah faraska sidiisaa loo jeclaa. Markii ilmo uu dhalana ilmahaa si wanaagsan baa loo koriyaa, isna si wanaagsan buu u kobcay oo xayawaanka durbo koruu ku jiraa farasku. Sida qofkaa marka uu u kobcinaya faraskiisii ilmihiisii yaraa, si ka wanaagsan buu Ilaahay wixii yaraaya la baxday kugu barbaarinaya. Hadhowbay waxay noqonayaan wax buura leh oo ajar iyo xasanaada baa Ilaahay ku siinaya. Haddaad marka sadaqadaadii ilaashatid oo aadan ku abaal sheeganoo qofkaad sadaqaysatay aadan dhibin, Ilaahay sidaanu kugu gelaya. Marka laakiin maxaa shardi ah? Inay tahay xalaal, dar Ilaahayna aad ula baxdid, meeshaad ku bixinaysaana Ilahay uu raalli ka yahay. Saddexda qodobba waa muhim. Hadday xalaal yihiin xooluhu oo meel xalaal aad ka keentay, laakiin meesha aad ku bixinaysaa ay tahay xaaraam, Ilaahay ka aqbali maayo. Hadday ahaayeen xooluhu xalaal, meeshaad ku bixinaysidna meel xalaal ay tood masaajid ku dhisaysoo, ceel ku qodaysidoo, laami ku samaynayso, agoon wax kaga bixinaysa, laakiin dar Ilaahay aysan ka ahayn, ha lagu ammaano, ha lagaa dambeeyo, ha laguu sara joogsada aad ula baxaysidna, Ilaahay kaa aqbali maayo. Marka waa inay xalaal yihiin, waa in meel xalaal aad ku bixisid, dar Ilaahayna waa inay kaa tahay. Intaaba waa muhim. Min calaamaati saacati kahratu lmaali. Ayib, waa xadiid aan macnihiisa soo tilmaannay. Min calaamaati saacati, saacadda qiyaame astaamaheeda waxaa ka mid a kahratu lmaali, xoolo badnida. Bal adigu si Soomaali waa lagu faraqa, haddana waa tuugsanahayaan ayagiioo waxa weeye beeraha iyo lo'da iyo geela iyo ariga iyo dhulka ayay adduunkana dawarsanayaan, ayaguna isku baaba'ahayaan. Waxay isugu baaba'ahayaan meelaan ceel lahayn, biyo lahayn, laga yaabo barkad inaysan lahayn, webi lahayn, dhir qallalan ah ayay ku dagaalamayaan. Soomaaliya o dhan haddii la isugu geeyana deeqda maxaad u deeqa kaasaa lagu dagaalamaya. Annagaa leh, annagaa leh, awogii baa deganaan jiray, maya anaa deganaan jiray, abtigii baa deganaan jiray, magacaan anaa leh, khalaas. Nin baa ii sheegahaya qolyo meel isku haysta Soomaali ah baa mid wuxuu leeyahay qolyahaas ree hebel dhulkaas ma ay leh, ree hebel baa leh. Markaasaan ku iriyo muxuu ku leeyahay? Markaasuu dhulku magaca foolxun buu leeyahay, ree hebel baa magacyada foolxun la baxa. Ha ayagaa dhulkooda magacyo foolxun la baxo, ree hebel baa dhulka iskale. Halkaasuu gartii ka ridahayaa. Marka war meeshaan meel cidlaa weeyaan laysku haystay, eber waa maxay magac foolxun iyo magac qurux badan ah. Marka kuna filanba arti bay isu yihiin, adeer bay isu yihiin, waa walaalo. Sideedana magaalooyinku waxay ku hadda magaaladan Kenya intaas oo qoomiyadu iyo dad baa degan oo ay wax ku tahay Nairobi, soo maaha? Soomaalidu magaalada halka jifa ay degan tahay iyo magaalada Soomaali weyn ay degan tahay kala fiican xadaaradda iyo ganacsiga iyo wax soo gelitaanka. Magaalada la wada degan yaha ka fiican, laakiin hal jif in adeerkiis iyo in walaalkii midkay wada degan yihiin isma ayna buuxinayaan, cidna u imaan mayso, wax ku hoyanayana lama arko. Waxay dantu ku jirtaa Soomaali marka inay wada degto. Laakiin anaa dhawata Cabdiwaaxid wuxuu lahaa, Sheekh Cabdiwaaxid, halkaan Kenya ina kala haysa, waa runtiis, waa layna kala hayaa. Ilaahay amarkii, askari Soomaaliga midka Soomaaliga hadduu istaajiyo, maaniga ugu soo baaday, laakiin mise waxali hadduu istaajiyo isdhiiba. AMISOM hadday u timaaddo waa raalli, qolo kaloo sheegay hadday u yimaadaan waa raalli. War idinku ismaamula, ma aniga anaa ree hebel imaamulahayaa? Balaayo un ayaga la istusay, dadka kalena yaanyuuru ah kaala si uga. Ayib, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taquumu, istaagi mayso, assaacatu, saacadda qiyaame ma dhacayso, xataa yakura, ilaa uu bata, fiikum, dhexdiinna, almaalu, xoolaha. Xoolihii baa badanaya, noocii doonay ha noqdee. Fa yafiida, uu markaas soo butaa. Ifaadada waxaa la yidhaha shayga sida xawaaliga u soconaya, xawaaraha. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Xataa yuhimma, ilaa ay murug ku hayso, hami iyo murug ku abuurto, rabbalmaali, qofkii xoolaha lahaa, man axadkeebaa yaqbalu ka guddoomaya sadaqatahu, sadaqadiisa. Walwal bay ku haysaa. Wuu hayaa xoolihii, laakiin wuxuu ka walwalsan yahay waxaan sadaqada aad la baxdide talow yaa kaa guddoomaya, mana helayaba. Wa xataa yacrida, ilaa uu bandhigo, hu asagii uu bandhigayaa, hu qofkii, xataa yacrida, ilaa uu bandhigo xoolihii, hu qofkii ka qaadan lahaa suu isleeyahay. Fayaquula, markaasuu wuxuu leeyahay, alladii ruuxii yacridu uu u bandhigayay hu xoolaha calayhi dushiisa, laa araba, wax dan iyo xaaje ah iiguma sugnaan lii aniga, wax dana kama lihi xoolahan, waliya fiihaa ma'aaribu ukhra, alarabu wa alxaaji, xoolahagaan anigu ma baahan. War walaalo, uu baryaya, walaalo iga qaado, sadaqaha in noqdeen. Markaasuu may, laa araba lii, ay laa xaajata, wax baahi la yidhahdaa, lii aniga iguma sugnaan bihi xoolahan. Shalaan u baahnaa, maxaa shalay ii siin weyday? Shalay imaad siin soo maaha? Anna maanta uma baahnayo, anaaba kooyi meelaan geeyaba, orad meeshaa ratila. Heer noocaasaa la gaari. Hadda weli waa la rabaayo, milyandheer haddaynu nahay, haddii layna siiyo waa iska qaadanaynaa, laakiin xilli waxaa la gaari doonaa kuwaagii meelaad geysayba aad garan waayso. Ma wakhtiga Nabi Ciise uu soo degi doonaa? Ma xilli horoo lasoo dhaafayba? Ma mid labada u dhaxeeyo inaan weli gaarinba? Intaba waa la sheegaa. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.